Waa tahay daawadayaal, muuqaalkan koobanna waxaynu kugu soo gudbin doonaa gabay kooban uu tiriyey ama ay tiriyeen abwaan Deeqooje iyo abwaan Cabdulaahi Farasle, oo waa la isla sameeyey. Dabcan abwaankan noo sharaxi doona. Waxayna tahay gabaygaas waxaa looga hadlayaa dabcan magaalada Cadaado. Abwaane, bal adigoo oo dabcan dadka u sharaxaya siday wax ku bilowdeen, misena gabayga noo daba dhigaya.
Maxamedow, gabayga waa jiifto. Xitaa wuxuu igu yidhi waxaan ka dhigayaa heesa hergalaan ku darayaa, waa jiifto. Marka waxaan isku qabsannay geedku meeshuu magaalada uga yaallo. Wuxuu igu yidhi dhanka maarata qoraxsinka xaafadda Karaamu ku yaallaa. Aniguna waxaan ku yidhi Haraale iyo dhankaa iyo Raqida Ofusuu ku yaallaa. Marka wuxuu ka bilaabanayay waa jiifto: sidii geed har weynoo hareeraha Cadaadood Rabbihibo u siiyo harciyo qabow badan yaan kugu haminayaa, oo adigaan had iyo goor heesaha u tiriyaa. Sidii hooyo oo iyo ubad muddo kale hiloobu isku soo hayaamay yaan kugu haminayaa, oo adigaan had iyo goor heesaha u tiriyaa. Sidii geel horweynkiyo haleelada irmaanka inta hawdkii loo dhigay mayagii haleelay yaan kugu haminayaa, oo adigaan had iyo goor heesaha u tiriyaa buu waa Deeqooje.
Aad iyo aad. Marka gabayga mustaqbalka maxaa laga rabaa?
Mustaqbalka kulleyba dad buu kula hadlayaa oo maaragtay waa runtii waa jacaylan biyo lagu darin baan isiri. Marka gabaruu kula hadlayaa oo wuxuu leeyahay adigaan ku raadiyaa, sidii hooyo iyo ubad muddo kale hiloobay oo macnihii kala maqnaa yaan kugu haminayaa, hooyo ubadkeeda weyday oo masna ay helaan, ama geela horweynka iyo haleelada irmaanka inta hawdka loo dhiga mayagii haleelay.
Mayaga maxaa laga wadaa?
Mayay roobka macnihii bariisada oo subaxii yimaado oo kale ah, macnihii dhanka waqooyi galbeed mayay aa laga yidhaha mayay. Marka af Soomaaligii baa iska muujada. Marka markii dambe waan isku afgaranay oo waxaan ka dhignay dhanka maaragtay waa beri inuu geed ku yaallo.